KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 100aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 276 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii kadib khilaaf muddo socday oo ka taagnaa golaha. Isla maalintaas maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha ku xukuntay ex gaashaanle Cabdinaasir Xoosh Maxamed kadib markii lagu soo eedeeyey dilkii taliya ku-xigeenkii ciidamada badda Soomaaliyeed Siciid Marino oo uu ku dhex dilay dekada Muqdisho muran kadib. Maanta oo kale sanadkii 1483-kii, Edwardkii shanaad ayaa xilka boqortooyada Ingiriiska kala wareegay aabihiis isagoo ku jira da-da 12 sano jirka. Maanta oo kale sanadkii 1731-kii, dowladda Spain ayaa burburisay markab laga lahaa Ingiriiska, kaas oo sabab u noqday dagaalkii ka dhex qarxay labada dowladood. Maanta oo kale sanadkii 1865-kii, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa amartay inay isa soo dhiibaan askar dhan 26,765 askari, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaaladii sokeeye ee Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1992-kii, John Major ayaa loo doortay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Ingiriiska kadib markii xisbigii uu watay uu ku guulaystay codadkii ugu badnaa ee doorashadii xilligaasi. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2003-dii, magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan dowladaha Ciraaq iyo Maraykanka. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.